Amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin. Cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna ma aha, reerna ma aha, waa mujrim la rabo in meel looga soo wada jeesto, sharciguna inuu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Howlahaas marka laga baxo, waxaan rabnaa in sharcigu si fiican u taliyo. Waxaad ogtihiin akadeemiyada Carmo waxaa ku jira dhallinyaro buliiska loo tababarayo, kuwo kalaa geli doona, tababaro badan baa socda. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno ammaanka magaalooyinka iyo degaanada. Waxaan rabnaa inaan dib habeen ku samayno maxkamadaha haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno cuqaasha iyo siday ula shaqaysa dowladda, waxyaabaha la raba in la saxo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna u soo jeesanno, inaan u adeegno si wada jir ah oon kala qoqob lahayn, deganaanshahooda ka shaqayno, ammaankooda ka shaqayno, horumarkooda aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin. Cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado.
Laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban karo inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo. Waa inay wax walba ay cad yihiin. Ilaahay idankiis meel howl ka socoto khalad la waayi maayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo, natiijo la garan karana ay ka timid. Inta dhimanna sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Wixii laga bartay oo wanaag ahna waa la sii kordhinayaa, khaladaadka laga bartayna waa la sixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.